Waa ka apologyga soo dhigta, waa ka sug, iyada yar baan tusi. Waa ka storygeeda af Soomaali baan dhahay loo turjum, laakiin waata waxaa ti, "First thing, I want to apologize to my husband." Marka koowaad waxaan rabaa inaan raaligeliyo wiilkayga i qaba. So a lot of people, if you guys don't know, waxay lahaayeen gabadhan lama qabo, waa been baad sheegaysaa dadada. Haddaa been waxaasoo dhan tahay, waata gabadhii baa soo baxday, iyadii baa raali gelinaysaa, right? Waxay tiri, waxaan rabaa inaan raali geliyo husbandkayga, xaaladan oo dhan embarrassed him, way ceebaysay wayna xanuujisay. Waxay tiri waana necabahay inay xaggan soo gaadhay, laakiin intentionskaygu, I don't even know waxa intention lagu dhaho Soomaali. Intention waxaa weeye waxa ka fikirayso.
Ku talagal weeyaan, ku talagal.
Haa, ku talagalkaygu wuxuu ahaa, way sug, af Soomaaliyada midan ChatGPT geliy wiil ma idinku akhrista waata.
Waay, waxaan rabaa inaan raali gelin ka bixiyo ninkayga. Arrintan oo dhan waxay ceeb iyo xanuun u keentay. Aad ayaan uga xumahay inay halkaas gaarto. Ujeedo kasta oo aan lahaa hadda waan arkaa sida ay u muuqatay iyo sababta uu u carooday. Wallaahi aniga ayaa mas'uuliyadda qaadanaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax caddeeyo, maxaa yeelay dadku hadal badan ayay wadaan. Crime Base marnaba iima qasbin.
Crime Base waa ninka jareerka ee jeelka soo baxay la socota.
Waa ninka magaciisa jareerka Ah, ninka jareerka ee jalaq walaqda ku siiye Xaliimo.
Way badbaadinaysaaba ninkii jareerka
Iyay badbaadinaysaaba. Waxay leedahay dembi aniga ahaa, marnaba iima qasbin, igumana cadaadin, qofna iguma khasbin waxaanan rabin. Waxaan lahayn heshiis ku salaysan content engagement iyo wixii la mid ah, iyadoo ujeedadu ahayd in la xayeysiiyo ganacsigayga Qasil.
Xagga ku qabo, qasilka ay sheegayso waa been. Qasilka ilaa hadda muuna waxaysiinin. Qasilkii mee hadduu ku waxaysiinay? Haddaa rabto inaad qasil xaysiisatid, soo Soomaalida looma tagilin? Soomaaliga isticmaalo gabdho Soomaalina ku waxaysiiyaan. Nin Nigeriana maxaad uga tegaysaa qasilka inuu ku waxaysiiyo jeelka ka soo baxay?
Marka Dee markaa qasilka ma isaga qasilka u xayeysiinaya markaa?
Exactly. Qasilkaas waxay rabtay, waxay tiri businesskayga way xaysiini. Businesska ma dharku kaaga siibay?
Waryaa umuurta bal hadda eega waaya si
Apologygan waa fake. Waxay is leedahay badbaadi magacaaga inta yar waarsan, laakiin aawe hay xataa hadduu waxaysiini businesskii mee? Ninkii storygiisa dhan waan la socday maanta oo dhan anaa report gareynay, hal mar muuna usoo xaysiinin. Aawe qasil businesska mee? Magaceed businessku?
Ha hanuu dhammaystiro.
Haye.
Waay, ganacsigay Qasil oo aan dhisaya 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, taasina waa run, laakiin isla markaas aniga oo ah haweeney la qabo waa inaan ka fiirsasho badan yeeshaa, xuduud cadna ilaaliyaa. Haddii hadda waan fahmay in niyad wanaaggu uusan baabi'in waxaa dhacay, taasna aniga ayay iga saaran tahay. Waxaan sidoo kale raaligelin ka bixinaya labada qoysba ceebta iyo walbahaarka ay arrintani keentay. Waa mar ay jalaq walaq lagu siiyey oo macalkasduumadeedii la urursaday oo meesha qashinka lagu riday oo wixii oo dhan ba la keenay bay ku leedahay raaligelin baa bixinaya. Ninkeedii muxuu sameeyey markaa? Liito, ninkii Muuse ee naagta laga fuulfuulay muxuu sameeyey?
Muuse hadda waxay rabta way delete garaysay apologyga markii soo dhigtay.
Waay.
Hadda waxay samaysay sawir waxaan la hadlayay qofka qof familkiisa close ku yihiin Muuse aan isla hadalnay hadda, oo markaasna wuxuu dhahay waxay rabtaa inay ka dhigto wiilka ay communityga dhan Soomaalida ku dirto oo si loo dhaho Muuse waa the youth, Muuse waa the youth, naagtiibuu laba qaatay. Apologygan sawirkan bay soo dhigtay. Waxay rabtaa inay wiilka dhan communityga ku dirto, loo dhaho ninku waaba the youth and all these sort of stuff, right? Laakiin wiilka family close kan isla hadlaynay wuxuu dhahay waxay rabtaa inay communityga kusoo jeediso oo storygina way didigisay. 50K British pounds ka bixiyeyna meherkeyga. Ay, cool.
Naagtan markaa iyada waalid iyo walaal iyo malaha miya?
Way leedahay, laakiin waalidkood hadda way ka dhuumanayaan social media. De qofna ma rabo inuu dhaho annaga dhalnay qof sidana. Waata ninkii jareerku uu kolba gabadhu ku ciyaaraya sawirkeygii soo dhigay haddana arooskeygii.
Kani waa arooskeedii?
Haa.
War annagaa yaab aragnay oo way u dirtay.
Ninkii jareerka hadda soo dhigdhiga ku qusquslay wuxuu rabaa inuu ku jeeso wiilka kale Soomaaliga. Maasha Allah buu kusoo qorayaa. Waa ka haddana isagoo calankii Soomaaliya intuu soo qaatay, calanka Paris, Parisiga ma taqaanaa?
Haa.
Hog dhigtay waka.
Laa ilaah, waan jabnay, Xaliima. dagaal.
Marka Hadarba ninkan baa garaaca.
Waa ninkan baa.
Allegedly waxaa laleeyahay waa ka sawir isagoo yar.
Aa, waa kan wey.
Ilmahan kii Soomaaliga ahaaba ah.
Maybe ilmahiisu waa jareer. Kan waa sawir markuu 20 jiri waxaa, laakiin hadda ninku 48.
Hadda ma waa 48 jir ninkani?
Haa, ninkan. Jeelku kasoo baxay.
Marka ninkii Wiilkeedii, wiilkii yaraa ee Muuse ka tagtay oo afuufan afaafankaasaa albaabada iskugu wada ballaqay markaa.
Haa.
Waay.
Heartbreakgeyga waka. Ninkan waxaa wada waxa la dhaho revengeka ma ayaa ninkan xoog u wada, waa ay dhalay oo wuxuu rabaa inuu revenge because wuxuu aaminsan yahay heartbreakgiisii ugu horreeyey gabadh Soomaaliyeed aheedoo wuxuu rabaa inuu gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan xumeeyo. Gabadhii ugu horreysay xumeeyeyna gabadh.
Isaa gabadh Soomaaliyeed ahayd, habo?
Ha, wuxuu kusoo qoray, "My first heartbreak was a Somali woman. This is why I have to take over Somalia." So wuxuu leeyahay qofkii ugu horreeyey wadnaha iga kala jebiyey waxay ahayd gabadh Soomaaliyada, so waa inaan Soomaaliya oo dhan qaato. Gabadh kaloo Soomaaliyada haddaba qisadeeda idin tusay. Haddana wuxuu ku sameeyey gabadh kaloo Soomaaliyada waata suu galay. Tanna waa gabadh kaloo Soomaaliyada. Gabdhaha Soomaalidu kolba soo dhiga uu ku ciyaaraa. Okay, waata gabadh kaloo Soomaaliyada ay hoteelka isla joogeen ayuu ku dhahay, waxaad tagtaa banaanka, cunto nooga soo qaad McDonaldska. Okay.
Waay.
Tan waa gabadhii kale, tan hadda la qabo, meherkeygii arooskii uu ka jijibiyey somaa. Tani waa tan kale.
Tanna ma la qabaa markaa?
Gabadhan kale.
Haa.
Gabadhan kale in la qabay in kale ma garanayo. Laakiin waa gabadh kaloo Soomaalida isla joogay.
Waay, u soco bal history. Waay.
Waka wuxuu dhahay, waxay ku tiraaday gabadha message ku qortay, "What did you want? Maxaa rabtaa?" Wuxuu ku dhahay, "Big Mac." Dukaan hotelka isla joogeen marka gurigu ka bixinayay.
Habay Qorta.
Waka.
Muud muud, haye.
Hoostay tagtay, Big Mac buu soo qaadisay. Mind you, Big Mac waxaa la siiyaa £5, waa $5.
Waay.
Cunto $5 ku dhahay, hor McDonald's iga soo qabo. Way degtay. Markii degtay, hotelka stri kusoo noqo. Leeg wuxuu ku sameeyey, hotelka stri kusoo noqo. Wuxuu ku dhahay, securitygii buu ku dhahay, mindi bay soo qaadanaysa, dilaysaa, ka xidh hotelka. Ma aragtiin?
Allahu akbar. Waay, waa bal umuurtan eega, inaa lilah.
Marka wuxuu dhahay, "I told the security that she went to buy a knife and murder me." Wuxuu dhahay, waxaan ku dhahay security intuu ku dhahay cunto isoo iibi, markii baxday.
Ayuu mindi bay soo qaadanaysaa, way dilaysaa, ay qabta.
Ha, hotelkii si aynu ugu soo noqon. Gabadha wuu siray. Wuxuu ku dhahay haddama intuu wax kasta ku sameeyey, wuu duubtay video, wax kasta isla sameeyeen. Hadda ninkan waa criminal, jeelku ka soo baxay. Gabadhii markii cunto ku dhahay, hore noo soo iibi £5 McDonaldska nooga soo qabo. Markii baxdo haddana storygiisa kusoo qoray, "I told the security that she wanna buy a knife and murder me." Hotelkiibu ku dhahay mindi bay soo qaadanaysaa, dilaysaa, ayan soo gelin. Hotelkiiba albaabka laga xidhay gabadhii. Waata haddana iyadoo calaacalaysa messageka.
War.
Wataa waxaa ku tirahday, "Okay, aan kusoo qaaday." Haddana waka waxaa ku leedahay, "Law, so why is security saying I'm not allowed back into the building?" Waxaa ku leedahay, security muxuu igu leeyahay ma soo geli kartid? Waxay ku leedahay, "Are you serious? Ma run bay kaa tahay? You so done out. How the fuck do you want send me McDonald's and send you fan?" Waxaa ku tiri, ma waxaa rabtaa inaad McDonald's ii dirto, aad haddana telefoonka igu damiso? Xagga ugu hooseysa ma aragta waxaa ku qortay?
Haa, daanyeer foosha xun.
Daanyeer foosha xun bay ugu qortay, laakiin marka hore daanyeer maxaa ku dhahaysaa? Waa adiga isla joogteen.
War ileen Xaliima anagun bay noo baqbaqleeyaane meesha mac sokor ah.
Haddana waa ay hadda uma jawaabay textkeyga, ma aragta? Hal mar buu u jawaabay.
Waay.
Haddana waata iyadoo sii calaacalaysa. Xagga korka maaragta wax ku qoran, jareer, waan ku necabahay, booliiskan kugu yeedhayaa, wallahi this is unfair. Way calaacalaysaa waata iyadoo wax deerar u qortay, maaragtaa?
Haa.
Laakiin hadda maxaa ugu dhahaysaa jareer markii hore isla joogteen? Haddana xagga hoose waxaa ku tiri, "All the money I could have taken, you weren't looking and the watch." Markaan sii jeeday lacagtan kaa xadi karay, saacadahan kaa xadi karay. Remember, waan garanayaa, I know where you live, meesha joogto ama degan tahay. Don't think you can fuck with me. Ha moodin inaad igu ciyaari karto and get away with it, ood la baxsan karto. You think like you can fuck with people's emotions. Waxaa tiri dadka waxaad moodaysaa inaad ku ciyaari karto and maxaa la dhahaa emotions?
Dareen, dareen weeyaan, dareen.
Dareenka dadka ma inaad ku ciyaari kartaa moodaysaa? Ma aduma farxsan.